Hambalyo taageerayaasha Arsenal dhammaantiin. Sanadkan ama ha la buuqo ama yaa la buuqin, Arsenal championka leh. Tusaalena waxaan dhigayaa FC Porto reebnay. FC Porto horta kooxda reebta final waa joogtaa. Real reebta final, Inter reebtay final. Cadeemo badan aan hayaa. Arsenal finalka waa joogtaa. Midda kale aan soo laabto, FC Porto waxaa dhahay waa ka badinaa, saddex goola uga badinaa. Saddex gool maxaa uga badiyaa? Koox waxa waaye Maxamed Cartan iyo Kaalkacyo Camar u dheelayso. Banooniga aa ceshatidba way kugu dhacayaan, banooniga aa ceshatid way ku kala tuurayaan. Albitran Faransiiskana kuwaan Yurub waa ka baxeen, maanta dhan wuu kaa hiilin lahaa, maanta dhan hiilo kugu wadaa. Maxamed Cartan iyo Kaalkacyo yaa banooni la dheeli karo oo maanta dhan ku kala tuurayo? Banooniga waa nooga dheeleen. FC Porto 90-ka daqiiqo difaacay ku jireen. Haraati car soo gala, car soo gala. Maxaa rabtaa? Waa u qayilnay, boorteeriga aa ka adeegtay. Raaya habeenkiisa ahaydba waa ka badiyey, Raayana wuu ugu daray. Maalin waxaan dhahay maxkamadda ii saaran tahay, maxkamad ii saaran tahay dhahay. Maxkamaddii nimankii ii sheeg, maxaa la dhahay, markhaatiyaashii ay ugu daahiyey, markhaatiyaashii inta la wareysanayay aa waqtiga ugu dheeraada moogii. FC Porto mar hore maxkamadda saarneedba, mar hore ani nii sheegay naadigan waa kala diraa banooniga Arsenal. FC Porto waxay dhahday gadaala ka galayna. Arsenal koox la dheesho ay ka badi kartaa, laakiin koox gadaal ka istaagto, maalinood Brentford ka badi waaye. FC Porto oo baalka ii sheeg, FC Porto champion iska dhaaf, Brentford aan laba hal qalqiila. Maxaa dhacay? Kooxda iga istaagto waa iga istaagtay, laakiin kooxda ii soo weerarto feeraha ka garaaca. Ani hadda FC Porto kuma mashquulayo. FC Porto dil toogashaa lagu xukumo, waa la dilay. Aniga championka yaa rabaa? Rijaal anoo ah yaa rabaa championka? Kooxaha ii fudud aan ii sheegaa, kooxaha ii fudud oo cambuulada carabka saarana caawa niisi sheegaa. Bayern Munich waaya, Bayern sideed nin ku dhuftaa. Bayern Munich, Barcelona, Paris, kuwaas Borussia Dortmund hadday soo baxdo kuwaas ugaadiya. Aniga iga duwa Inter, Inter difaaci gelay iga duwa. Real Madrid iyo Man City xataa waa la dheeli karaa, niman banooni dheelaa waaye. Aniga Inter bis iga leexiya. Inter koox difaaci kaa gelay bug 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 iyo Atlético Madrid waa dhib badan yihiin, koox ila dheelaysaa rabaa. Baalka Barcelona waa ila dheele, 4-3 ku dhufanaa. Baalka isha Man City waa ila dheele, waa gaada. Real waa ila dheele, waa kooxo waaweyn, difaac markaa galayaan. Championka dad badan awlaar Greece ka hadla, wuxuu dhahay final waa baalka championka way qaaday dhahay. Waxaa ka hadlay Henry, waxaa ka hadlay haddaad soo baxdiin waa qaadaysiin. Hadda waxaa lagu dheelaa, saa ogtihiin, jimcada waa la qori tuuraa Wembley. Halka waa ii muuqdaa, caadi ugu muuqdaa. Finaalka Wembley lagu dheelaa. Magaaladan magaalo Arsenal waay. Arsenal finaalka waa joogtaa, gurigeedaa lagu dheelaa. Mukulaal maxaa la mininkeeda joogta, miciye libaaxay leedahay. War caawa mucaaradkii gambarka la jabay xataa waa nii dheereen. Annaka waxaan dhehna bilowga haddaa shanka dhalisiin amay baxaan. Waa nii dheereen, waa nii dheereen, waa nii dheereen. 120 daqiiqo rigoor rigooraan igu dilnay. Guusha maxaa muhiimadda ah? Arsenal inay joogto sideed sideedda muhiimadda halaas waay. Aniga haddaan idhoo kooxdan khalaas waay, khalaas waay. Emirates waxa waaye xerada lama galaay waay. Kooxda imaata waa la garaaca, xerada lama galaay caadi waay. Ti School Bulusiin waa lamid yahay. Maxaa la maalin dhaweed Emirates equal School Bulusiin, tiirka School Bulusiin waay, caadiyaa loo geynaa bash bash. Kooxda imaato waa la kala baxa. Arsenal Arsenaltii hore maahan. Arsenalta waa Arsenal difaac laga galayo. Arsenalta waa Arsenal haraato loogu tushaa in lagu celiyo. Arsenalta waa Arsenal waxa waa la xagxaganayo, ma ahan Arsenalta waagii hore hal gool intii laga dhaliyo iska niijabays. Caawa kooxdan goolal badan waa u qalmeen in laga dhaliyo, laakiin maxaa la sameeyaa hadde? Kooxda maanta Saakana xoogaa waa ka jiiftay, ninkii Martinelli ma joogin, kooxdii difaacay gashay, waxyaabo badan oo iska imaaday. Marka calaa kulli xaal, meel walba aad joogtaan taageerayaasha Arsenal, macalin Shingis saa sheegta waay, finaalka waa joogaa, qof kale ah ka wareysanayo male. Koobkan koob Arsenal u cadcad waa championka, champion Arsenal, champion, champion Arsenal uma muuqdo waay. Kooxdan koox wax laga qaban kara maaha. Af baa ku celaysiin, rigoor rigoora ku badiseen, rigoor rigoor. Messi rigoor rigoor koob adduun ku qaaday. Rijaalo rigoor rigoora kusoo, Messi koob adduun ku qaaday. Manchester champion ku qaaday, Chelsea ku qaaday. Ani ma idhehaysi champion rigoor kusoo baxay. Rigoor waa lagu soo baxaa, rigoora aa ku badinaa ilaa iyo finaalka, rigoor rigoora tagaa haddaan rabo. Ani guusha ii muhiima, guusha aa ii muhiima. 2024 ha iga shakinina. Galmudug koobka waa u qaaday, Arsenal waa u qaadaa. Arsenal xataa labo aan rabaa, labo FA Cupka, maadaama ciyaal suuqnimo laiga reebo. Labo aan rabaa, labo, labo, labo koob aan rabaa. Waqti ani waqti nigu badaay. Goolka uu maanta Odegaard baasay ilaa hadda gaaladii xataa iska waraysa, kuwa jidka marayo, "What was that ball? What is the pass? What is the pass?" ay ku hayaan. Baaskii la yaaban yihiin, saasaa intii loo celceliyey.
Kubad madaxa laga salaaxo Ronaldinho iyo Messi ay ugu dambeeyeen, kubad saas madaxa looga salaaxo. Odegaard adduunyada inta dhex ka dheesho hadda oo caafimaadka qabto, ninka ugu fiican waay, ninka ugu fiican waay. Baalkii adar cunuga Ingiriiska ah ku haysto Bellingham aa lahaa. Bellingham waa nin iska tillaabsado waayo, nin xirfad badan maaha. Odegaard xirfadle banaankiisa ku dhaca waayo. Odegaard waxa waaye pass maker waayo, sida loo dhiibaa ilaa kaas adaa Kaalkacyo cartan ka dhigin, labada damiin adaa ka dhigin, saasaa loo dhiibaa, saas iyo saas. Arsenal aniga Shabalaala Camar ma dhuumaayo, Shabalaala Camar ani ma dhuumaayo. Anigu imaana waa caadiya video usoo duubaa. Aniga Shabalaala Camar ma lii weynaayo. Kooxdayda waa ku kalsoonahay, Arsenal waa ku kalsoonahay. Taageerayaasha Arsenal caawa waxa sheega ma aqaaniba. Wembley inay imaanaysa Arsenal waa aaminsanahay, final inay Arsenal Wembley ku dheelayso waa aaminsanahay.